Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa goordhow ka soo degaya garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ku soo dhoweynayo dhiggiisa Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha iyo qaar ka mid ah madax goboleedyada iyo mas'uuliyiin kale ayaa sidoo kale qayb ka ahaa soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey wafdiga madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Intaas kadib madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo loo diyaariyey soo dhoweyntiisa. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxaa loo gudbiyey ama loo gelbiyey qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, halkaas oo ay wadahadallo ku yeelan doonaan isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale xarigga ka jari doona dhismaha xarunta Akademiyada Afka Soomaaliga ee markii magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaano AGA, xaruntaas oo la aas-aasay ama loo aas-aasay in ay kaalin weyn ka qaataan ama ka qaadato soo nooleynta af Soomaaliga. Waxaa dhistay dowladda Jabuuti, waxayna ku taallaa degmada Shangani ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa imaanaya wufuud kale oo ka kala imaaneysa wadamada Kenya iyo Ethiopia, kuwaas oo maanta Muqdisho kusoo wajahan sida aan xogta ku helay. Ammaanka ayaa sidoo kale maanta aad loo adkeeyey, waxaana la xiray wadooyinka. Sidoo kale waxaa la hakiyey duulimaadyadii maanta imaan lahaa magaalada Muqdisho.